Igu kalifisay inaanay aniga wax iigu koobnaanin. Aniguba biniaadan baan huwan tegayaa oo safar baa jira oo aakhira la tegaya. Marka cilmigii intaan la fadhiyi lahaa, la dhiman lahaa, waa inaan cilmigii ka tagaa.
Cuntaa wuxuu macaan badan dadku mudsataa nabad muslim wuxuu ku dhaaratana magacii Ilaahba ma og tahay ugu weyn. Cuntaa wuxuu macaan badan dadku mudsataa nabad muslim wuxuu ku dhaaratana magacii Ilaahba ma og tahay ugu weyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aanu daawadayaal idiin soo gudbinno. Barnaamijkan waxaynu ku lafaguri doonaa oo aynu ku eegi doonaa waxyaabo badan oo isugu jira dhinaca qualificationka iyo skillska ama xirfadda barashadeeda iyo sidoo kale aqoonta caadiga ah ee maadiga oo meel wada joogta ama meel la isugu keenay. Waa hubanti in badan oo ka mida bulshadu inay ka dheragsan tahay ama wax fudud looga yaabo inay ku jawaabi karto karinta cuntadu awoodda ay leedahay, ama laga yaabo in haddiiba ay arkaan dumarkii oo badanaya karinta in su-aashu ay noqoto awal horeba dumarku way karin jireen cuntada, laakiin waxay u baahan tahay aqoon iyo xirfad gaara. Sidaa awgeed haddaba si aynu wax uga ogaano, waxaanu booqanay oo telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu booqday dugsiga lagu barto farsamada gacanta ee Sky. Filsan waa guddoomiyaha dugsigaasi oo ay haatan dad badani ka baxeen, qaarna iminka wax ka bartaan. Marka ugu horeysa Filsan waxaan u bandhigay bal hadda iyadoo laftigeedu aqoonta heerkii uu gaadhsiisan yahay iyo inay bulsho wax bari karto aqoon ahaan intay la eg tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Sky Top Chef School meel kastood joogtaanba. Waxaan u hambalyeynayaa oon soo dhaweynayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu soo booqday iskuulkayaga dushiisa. Waxaan leenahay soo dhawaada. Xirfadan waxaan barinaya horta anigu muddo badan, ilaa heer macalinimo aan takhasus kusoo qaatay. 17 sannadood baan barinayay oo aan kuna dhex jiray barashadeeda. Inaan cid gaadhsiin karo oo aan baahin karana takhasuskeeda waan u haystaa, maasha Allah baan leeyahay.
Filsan, bal waxaad noo sheegtaa oo aad u sharaxdaa bulshada maxaa sababay inaad xaruntan furto?
Waxaa sababay xaruntan inaan furo baahi badan oo dalka ka jirta oo khaasatan anigaba igu soo dhacday darteed baan u furay. Waxaan haysanay markii hore hodheelka Sky Hotel. Waxaa dhici jirtay kuugta caqabadaha nagala imanayay ama dhibaatooyinkan kijada ka dareemaynay ayay noqotay in aan ka baahi celiyo oon idhaahdo maadaamaad cilmiga inta leeg haysid, dalkaagiina dhalinyaro fresh joogaan oo maasha Allahya, adoo cilmigan baahiya kuu fiicnaan lahayd si adigana uga faa'iidaysatid oo aad heshid sheefaf badan oo adigana ku kafeyn kara iyo qeyrkaaba.
Filsan, waxaad ka warantaa maxaa iska bedelay markaa muxuu ahaa damcaddii iyo maadaama dhibaatada marka ugu horreysay baa kuu kaliftay inaad soo barato ay ahayd in hudheelka laftigiisa aad wax ka dareenteen madbakhi, maxaa isbedelay markaad soo baratay?
Wallaahi waxaa isbedelay markii hore kuug ajaanibaa la keeni jiray. Waxaa ku qabsanay kuuga ajaanibka intuu baranaya dhadhankaagii iyo cuntadii Soomaaligii, adigiibaa dib tariirin u siinaya wadan kastuu ka yimaadaba. Laakiin iminka ardayga reer Somaliland ah waxaan barnay dhadhankaygii, waxaan barnay habkii hudheelada looga shaqaynayay, waxaan barnay cuntadii Soomaalidu jecleed. Marka waad ku kalsoonaanaysaa ninka ajaanibka, ninka Soomaaligaad ka kalsoonaanaysaa iminka.
Maxaad markaa ku ogaateen in cuntadii hoteelku ay isbedeshay, Filsan?
Waxaan ku ogaanaynaa cuntadii hoteelku markii hore markuu sheefku kaa tagay badda gacan cusub baa imanaysa. Marka waxaa laga yaabaa kasta markii hore ku bartay cuntada kugu bartay, gacan cusub markay timaado inuu kasta markii dareemayo ku oranayo maxaa isbedelay, ama aad halkaaba ku waayaysid qofkii ku iman jiray. Laakiin iminka cuntadii ma gurguurayso, halkeedii bay taagantay. Waayo ardaygan hore ee shaqada ka baxay ka dambe soo gala dariiqii kii maray kiisibuu maraya, waa iyagiiba isku cilmi ah.
Miyay soo kordheen markaa customerski markii hoteelkii adigu aad keenteen dad ama aqoonteedii aad barateen, Customerskii oo dhadhanka markii uu wanaagsan ma soo kordheen?
Aad, 100%. Waan ku kalsoonahay qof kastoo Sky Hotel yimaada inuu ka sheekeeyo dhadhanka meesha yaalla. Aad baan ugu kalsoonahay.
Filsan, maadaama waa markii dambe aad adigu iskuul furatay, macalimad noqotay, dadkii inaad uga faa'iideyso aad sababtay, maxaa iyaga laftigeeda marka hore hotel bay ku koobnay, maxay noqotay baahida inaad bulshadii wada gaadhsiiso oo kugu kaliftay?
Waxay u kalifisay inaanay aniga wax iigu koobnaanin. Anigu biniaadan baan huwan tegayaa oo safar baa jira oo aakhira la tegaya. Marka cilmigii intaan la fadhiyi lahaa, la dhiman lahaa, waa inaan cilmigii ka tagaa si bulshadeydii iyo hodheelkayga uga sii faa'iidaysto, uu wax jira sii noqon karo oo weligiiba jiri doona. Waayo ganacsiga Soomaalidu ama dadka adduunka o dhan waxay yaqaanaan in shakhsiga markii hore abuuray ku koobnaado oonu ganacsigaas isbedbedelin. Laakiin qofkaasi hadduu samaysto gacanyarayaal fara badan, uu ganacsiga training ku siiyo, ganacsigaasi hadduu qofkaasi ka dhex baxo ama ka xanuunsado ama ka geeriyoodo, waa wax jiri kara. Laakiin qofkaasi hadduu keligii haysto, maalintu waxaa lagu oranayaa nin iyo adduunkii ma kala hadhaan. Marka
Qofka iyo aqoontii inay israacaan.
Qofkii aqoontii ba israacaya, laakiin anigu waan ka tegaya aqoontii, laakiin anigu ma baxaya.
Filsan, waxaad ka warantaa aqoontan, maadaama oo adiga aad istiri bulshadina way u baahan tahay, kelmadda aad ku fikirtay ahayd bulshadu inay u baahan tahay, ma ka jawaabtay bulshadu oo ma ka dareentay inay baahida iyagu qabeen?
Qasab way ka jawaabeen, inkastoo Soomaalidu aanay is-indha buuxin oo qofka iminka Soomaaliga ah een visa doonayn, een doonayn maqsin loo kireeyo, een doonayn transportation in la siiyo, een doonayn in wadankii laga keenayo tigidh laga bixiyo, keena Somalilanderka uu ka dhow yahay, haddana baahidii ay sii jirto. Arkaysid ninka ajaanibka iyo diirka inaynu u dabacsannahay oo weli xagga gumaysanin ka jiro, oo qofka Soomaaliga iyo qofka ajaanibka markiisa soo hor istaagaan, ka ajaanibka hoos loo eegayo, aad moodidka Soomaaliga in laga yara maqan yahay. Taasna aan rajaynayo yoom min al ayaam inay haddii Ilaahayna gaarsiiyo Soomaaligu awood ku yeelan doono ninka ajaanibka agtiisa.
Marka ma waxaad ka dareentay baahida intaad waxbarashada ku guda jirtay ee dadka waxbaraysa?
Waan ka dareemay. Waxaa jirta iminka hoteella ardaydaydu ay tegeen oo ajaanibkii joogay ayagu dib training u siiyeen oo dib uga faa'iidaysteen.
Marka waxaa laga faa'iidaystay Ardaydaada wax bartay?
Ardaygayga. Qasab.
Oo waxaa ka faa'iidaystay dadkii
ajaanibka ah. Waxaa jirta hoteella imika way ogyihiin, kolle way garanayn dadkay daawanaya, hoteello waaweyn oo intay rag ajaaniba keeneen yidhaahdeen ardayday noo tababarayaan, ardaygina yidhi intan ninkan ajaanibka garanay 30 laabkeed baan garanayaye na tartansii, anigana shiftiisii, isagana shiftiisii. Ardaygii Soomaaliga aha uu ka wanaagsanaaday oo ninkii ajaanibka ha la celiyey.
Dad badan baa waxay isweydiinayaan cunto karintu miyaanay ku xidhnayn oo keliya ta inay cuntadaadi macaanaato in qofkii uu hayo hanti badan ama lacag fara badan, oo gabadha saladeedu ka weyn tahay gabadha kale inay cuntadeed ka wanaagsan tahay ama ka macaan tahay. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa qofka iyo waxay ku xidhan tahay habka wax u diyaarsanayo. Salad kuma xidhna, dhaqaalana kuma xidhna, laakiin waxay ku xidhan tahay qofka aqoontiisa intay leeg tahay iyo siduu wax u diyaarin karo. Marka waan ku kalsoonahay aqoonta reer Somaliland iyo dhallinyaradayda.
Ma jiraan shuruudo qofka dugsigan soo gelaya Sky ee aad doonaysaan inaad wax bartaan lagu xidho?
Haa, way jiraan. Sida waxaa jirtaa shuruudda koowaad oo ah caafimaadkiisa in la eego. Qofka chefka noqonaya waa in laga eega xanuunada la kala qaadayo. Dhakhtarka weyn baan u gudbinaa, dhakhtarka weyn buu qofka iska soo shaybaadhaa, deetana qofkii certificate-kii caafimaadka sita ayaan shuruudda koowaad ku qaadanaa. Ta labaad waxaan ku xidhnaa inuu aqoon leeyahay ilaa heer secondary. Qofkii aan lahayna waan ka caawinaa, laakiin mar walba horta waa inuu yaqaanaa qofkii wixii aan sameynaynay English bay ku wada baxayaan. Markuu imika hotelkii tegayana menugu diyaarinaya English buu ku diyaarinaya.
Qofkii aan lahayn waanu ka caawina, maxaad uga jeedaa?
Markaba waxaanu ku talin siinaa ama aan kula talinaa inuu private galo. Marka waxaa jirta arday iyagoo master chefkii baranaya 6dii bilood nala dhiganaya inay private galaan oo 6dii bilood certificate-kii Englishta iyo tii iskuulka mar wada qaataan.
Waxbarasho kale oo Soo gudbayo oo bilaabo.
ay sii galaan. Ha, maadaama ay tahay caqabad ka hor imanaysa oo qofkii marka imika hotelkii la geeyey la oranayo season walba ma samayn kartaa menugiisii oo English ma kusoo saari kartaa dee? Ha.
Bulshada ma la wadaagi kartaa caqabado soo wajaha mararka qaarkood Sky iyo dadka wax baranaya?
Caqabada koobaad waxa weeyaan xagga waxbarasho la'aanta. Ardaygan waxbarasho hore haysan caqabadaas ma ka hor timaada, laakiin sida kale way ka wada bixi karaan.
Filsan, adigu waxaad tahay macalimadda duruustan bixisa karinta cunnada, isla markaasina ah guddoomiyaha Sky dhinaca waxbarashada cunto karinta, ma rag baad wax bartaan mise dumar baad wax bartaan? Bal dadka la wadaag.
Labadaba waan barnaa, ragga iyo dumarka waan barnaa. Labada way isku jiraan. Weliba brograamadu way kala duwan yihiin. Brograamka ugu weyn bay ragga iyo dumarka ku jiraan badanka.
Okay, sidee usoo fahmayaan baad malaynaysaa bulshadu markaad eegto, maadaama adigu markii hore dareentay inay bulshadu baahi u qabaan, sidee usoo fahmayaan in cunno karinta ay tahay wax muhiim ah?
Waxay usoo fahmayaan qof kastaba wixii lacag laga helayo uu fahma. Marka programkiibaa ah program markiiba qofka ku shaqo tegayo oo muddadii wax baranayay soo celin karayo wixii galay.
Ma jiraan markaa dad sida aad tilmaamayso intay halkan wax ka barteen Sky oo cunto karintii skillska ay barteen, awal horena qualificationka bartay oo shahaadooyin dugsi sare ama jaamacadeed sitay, aan shaqo ku helin, markay halkan ka baxeenna shaqo heleen?
Way badan yihiin. Majority-ga way ku badan yihiin.
Bulshada faahfaahin.
Ardaydii soo baratay jaamacadaha ka soo baxday ee sanawaadka wax soo dhiganaysay, 6da bilood ee Sky Top Chef dhiganayeen faa'iido badan bay ka arkeen, waayo positionkay galeen baa position bannaan ah oon cid loo haynin. Marka ardayga markuu bartan ka baxo, markiiba shaqadii uu helaya.
Waa hagaag. Tala ahaan maxaad fariin ahaan kusoo jeedinaysaa adigu, haddii ay tahay dadka aan imika ku jirin iyo kuwa hore wax bartay iyo kuwa waqtigan wax baranayo?
Wallaahi tala ahaan waxaan kusoo jeedinayaa ama fariin aan bulshadeeda u baahinayaa, skillsku waa wax fiican, waana wax gacantaada ku jira. Midda kale waa wax ajar leh oo halka qofeed bartaa shan qof oo kale sii baraya. Waa khayreed jaariyana weligeed taagnaanaysa. Marka qof walba waxaan kula talin lahaa skillska awoodda saar.
Markaad qiyaasta iminka awal hore standardka ay taagnayd waxbarashadan ama dee karinta cuntada, ma isladii door weyn baad ka qaadatay adigu oo midho dhal wada kuu muuqdaan?
100%. Weliba maan fadhiisan iskuul keliya kuma fadhiyo, YouTube-kan soo dhigaa, TV-yadan usii daayaa, weliba brograamada caafimaadka leh ee dadka xanuunsanaya si aan uga caawin karo. Marnaba ma fadhiisto, mana jecel inaan fadhiisto. Waxaan jecelahay mar walba inaan baahiyo oo intaan noolahay wixii codkayga ku jira aan sii gudbiyo.
Intee in leeg baad isleedahay bulshadu baahi way u qabtaa?
Aad in badan bay u qabtaa.
Geesta kale daawadayaal, inagoo ku guda jirnaa barnaamijka habka iyo hanaanka iyo xirfadda karinta cuntada Sky Top Chef School ee magaalada Hargeysa, ayaa daawadayaal mid ka mid ah ardayda wax ka baratay haatan uu idiin muuqdaa, waa Cabdicasiis Faysal. Cabdicasiis marka hore wuxuu faahfaahinaya warbixin naga siin doonaa maxay ahayd sababta Cabdicasiis kugu kaliftay inaad barato karinta cuntada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sababta ugu horeysa ee aan u bartay cunto karinta waxay ahayd meel aan xiiseynayo amba faculty aan xiiseynayo inaan barto yaraantaydii ilaa intaan weynaanayay, waayeyna inaan meel aan ka barto, ilaa markii dambe aan helay Sky Top Chef.
Adigoo xiiseynaya?
Anoo xiiseynaya.
Waa hagaag. Bal waxaad ka warantaa, ma is leedahay baahidii aad qabtay waad ka heshay dugsigan Sky?
100% baahidaan qabay waan helay, waana lii kafeeyey, alxamdulilaah. Heer waxaa gaadhay inaan waxa weeyaan noloshaydii iyo wax walba aan waxaan ku yidhi kafeeyo.
Okay, maxaa Cabdicasiis kaa bedelay markaa noloshaada?
Wax badan baa iskaga bedelay nolosheeda maalintaan soo gelay Sky Top Chef. Allahu mustacaan, hadday noqoto asxaab, macalimiin, waalid, noloshaydii dhaqaalo isbedelay. Waxa weeyaan dhinac walba marka laga eego noloshaydu isbedeshay Sky Top Chef markaan soo galay.
Cabdicasiis, awal hore cuntada karinteeda, maadaama waad tiro xiisaan u qabay, intee leeg baad ka taqaanay?
Cuntada intaan ka aqaanay wallaahi may badnayn, laakiin wax aan xiiseynayu ahaa oo aan magaranaysaa jaaniskeedii u la'aa barashadeeda. Waxbaan ka aqaanay, laakiin saa umay sii badnayn waxaan ka aqaanay.
Markaa goormaad ogaatay waqtigan markaad inaad cunto wanaagsan gacantaada ku samayn karto?
Waxaan ogaaday markii aan processka iskuulka u dhigan aan maray, labadii biloodba aan mar imtixaan aan galay, bacdeen internship, bil internship aan qaatay. Markaasaan ogaaday in gacanteedu aad iyo aad wax weyn u horumartay una fiicnaatay.
Markaa maxay ahaayeen maraaxilka kala duwan ee labadii biloodba amaba mar kastoo imtixaan lagaa qaado aada usii gudbaysay?
Waxay ahayd inaan waxa weeyaan labadii biloodba markaan mid dhameeyo aan halkaan ku fiicanahay iyo halkaan ku wanaagsanahay inaan takhasuskayga kusii badiyo, oo aan waxa weeyaan meeshaan ku fiicanahay xoogga saaro ayaa waxa weeyaan Marxaladaasoo dhan u mariyay.
Markii hore in cunto macaan ama cunto wanaagsan la karin karo, fikir noocee baad ka qabtay? Maxaase iska kaa bedelay? Macnaha fikir ahaan ma is leedahay haddaad markii hore lacala laga yaabo inaad aaminsanayd cuntada wanaagsan waxay ku iman kartaa dhaqaale wanaagsan, arrintaa imika ma aaminsantay?
Ma aaminsani. Markii aan iskuulka ku jirin, haa, waan aaminsanaa in qofka hadba jeebkiisu siduu yahay inay cuntadiisuna noqonayso, laakiin nolol maalmeedkeennan caadiga waxa la isticmaalo weliba waxa ugu yara ayaa dee wax fiican laga sameyn karaya maanta xirfadeeda aan leeyahay.
Ma dhici kartaa, Cabdicasiis, qof dhaqaale wanaagsan haya oo dee hantidiisu wanaag, muxuu ahaay, hayntiisu wanaagsantahay ama saladiisu marka la yidhahdo gabadhii oo kale, iyada oo khudraddii oo dhan oo badan haysa inaanay cunto wanaagsan karin karin, qofkii oo hantidiisu yar tahayna cunto wanaagsan karin karo?
Haa, way dhici kartaa. Waa qofka waxay ku xidhantay xirfadiisa ayay ku xidhantay, maaha jeebka. Marka qof walbaaba waa xirfadiisu halkay dhigto un ayuunba waxa weeyaan nolosha ka istaagaya ama kijada ama cuntadaba.
Muddo intee leeg baad markaa dhiganaysa?
Waxaan dhiganayaa muddo 6 bilood ah ayaan ku guda jiray safarkayga cunto barashadeeda.
Markaa imika halkee taagan tahay?
Wallaahi horta halkaan shalay ka bilaabmay 100% aan ka fiicanahay. Meeshan hiigsanayana waxa weeyaan waa dariiqa kala badh baan ku jiraa.
Maxaa si gaara ay noloshaada saameyn ugu yeelatay baad odhan kartaa?
Waxay nolosheeda si gaara ugu yeelatay, kolley cuntada markaad baranaysid karinteeda waxaad baranaysaa intaas cunto kala duwan dalalkaad waxa weeyaan Hindiyaan hadday noqoto, Kenyaat hadday noqoto, yacni cuntada aad baranaysa waxay ku dhexalsiinaysaa inaad dalka cuntadiisa aad baranayso aad wax ka ogaato, waxa weeyaan hadday noqoto horumarkiisa, thaqaafadiisa, waxyaalo badan bay ku saacidaysaa.
Kasakobtaa marka dugsiga ka baxday adiga siday ku anfacday qof ahaan, bulshadiisa sidaad ugu gudbisay?
Aniga waxay anfacday intaan soo gelin Sky Top Chef ka hor, waxa weeyaan kolley dalkeenii waa la socotaa shaqadu halkay taagantahay dhalinyarada. Markaan Sky Top Chef ka baxay almost sideed shaqo, sagaalo shaqo waan helay muddo 2 bilood ku dhow gudaheeda saadaan uga baxay. Marka waad garanaysaa shalay inaan dee maqaaxiyaha aan fadhiyey, maantana sideed shaqo laygu yeedhay, ta ugu yar tahay 300, 400 marka Oo dollar oo weliba shiftigii keliya.
oo dollar.
Marka isbedelku kolley halkaa waad ka dheehan karaysaa.
Noloshaadi guud ahaan ma la odhan karaa markaa iyo dhaqaale ahaanba way saamaysay?
90% way saamaysa.
Maxaad usoo jeedinaysaa dhalinyarta da'daadaas?
Wallaahi waxaan usoo jeedin lahaa kolley maanta qofka hadduu haysto master ama digri wuxuu doono haysto, xirfadda gacanta ama farsamada gacanta waa wax muhiima. Adoo maanta haysta certificate-kaagii ayaa waxaa laga yaabaa in kuusoo bixi weydaba. Marka laga yaabaa tan tii aad certificate-ka usoo qaatay inay tani kaaga anfac badan tahay. Maanta waxaan hubaa 90% dad badan oo maanta jaamacada ka soo baxay, hadday noqoto dhaqaale ahaan inaan ka fiicanaho bishii intaan samaynayo kale ay aad iyo aad uga wanaagsan tahay. Marka farsamada gacantu waa wax aad iyo aad u muhiima. Waxaana dhalinyarta kusoo jeedin lahaa qofku isagoo waxbarashadiisa wata inuu farsamadana noocay doonta ha noqoto uu waxa weeyaan uu barto, khaasatan cunto karinta. Maanta dadka dalka waxaa ku badan ajaanib. Ajaanibka fiilkana maanta aan ku jiro koley qof walbaaba isagaa dee meeshu ku jiro garanaya. Dad badan bay u baahantay, weliba dhalinyarada hadday noqoto, dumarka imka ku yar badan, dhalinyarada weliba ragga ayaan usoo jeedin lahaa inay bartaan.
Marka ardayda la qaadanayo lambar xadidan ma leedahay, tiro xadidan?
Tiro xadidan kolley waxay ku xidhan tahay waqtiga, laakiin mar walbaaba iskuulka albaabkiisu cid walba uu furan yahay.
Ma is leedahay, Cabdicasiis, haddiiba ay jirto nambar xadidan oo ardayda baranaya lagu xidho, waxay ku qurux badnayd in loo kordhiyo, maadaama waad adigu maanta dareemi karayso baahidii bulshada u qabto barashada xirfadda gacanta, gaar ahaana karinta cuntada?
Horta mar walbaaba waxa fiican horta dadka kooban baa wax badan horta ma fiicna, wax yar baa tayadiisu fiicantay. Markaa dad badanku waxa eegaan tirada, laakiin maanta tirada waxa ka fiican wax yaroo tayo yar. Waxa weeyaan maanta horta saan kuu sheegay albaabka iskuulka cid walba uu furan yahay. Waxa weeyaan kalaasyada kooban haddii la qaadanayo, iskuulku qaadanayo, waxa weeyaan dee waxa weeyaan dadka iyaga laftooda ay faa'iido u tahay.
Laakiin baahideedu way badan tahay sama?
Baahideedu xagga bulshada dee haa, way badan tahay, weliba ma dhaadina, laakiin baahida loo qabo in cuntada la barto Aad bay u badan tahay.
Waad mahadsantahay.
Bismillaah, magacayga waa Sahre Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda ka baratay amba ka baxday Sky Top Chef School, kana mid ah iminka shaqaalaha Sky Hotel. Waxaan iminka halkan ku diyaariyey vegetable koosta ku jirto. Tan waa basashii caddayd, waa basasha cadaynu wada naqaano. Kan waa barbaroonigii casaa, kan waa kaarar, tan waa basasheennii casayd ee cuntada lagu karinayay, xabad tamaandho caar guduuda, koosto, kaabashkii fiyooleega ahaa iyo kamsar caleen. Intaasaan isku samaynaya. Waxaan ka soo saaraya cunto dhadhankeeduna fiican yahay, kharash badan iyo howl badanna aanay kaaga bixin, kuna caafimaadna leh oo caafimaad fiican leh insha Allah. Marka hore maqligaa saliidda kusoo shubanaysaa, dabkaad saari doontaa. Waxaad ku shubaysaa basasheenii casayd, waxaad raacin doontaa basasheenii caddayd, waxaad raacin doontaa kaabashka, waxaad raacin doontaa koostada, waxaad raacin doontaa barbarooniga, waxaad raacin ugu dambeysiin doontaa barbarooniga cas, tamaandhada iyo kamsar caleenta. Waxay soo bixin doontaa cunto ku qancin doonta, hadduu amatedku kaa xidhayana kuu furi doonta.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Sheekh Raxmo Cali Maxamed, ardayd ka baxday iskuulka Sky Top Chef School. Waxaan sameynayaa special salad. Sahra waxay soo samaystay vegetable-ka. Vegetable-kana waxaa lagu cuni karaa roodhi, laakiin special saladkan waxaa isticmaala dadka dietka ridaya iyo dadka baahiyaha gaarka qaba, sida dhiigkarka, macaanka, subaga. Qofku wuxuu siiyaa faytamiin. Marka kani waa saladhkii, kani waa xabuubtii, kani waa basashii caddayd, akhyaarkii iyo kaaroogii.
Xabuubtu waxay dawo ka tahay mindhiciraha kansalka caloosha ku dhaca. Aad bayna wanaagsan tahay, qof kastoo cuna wuxuu ka dareemi doonaa wax fiican. Saladhka oo kale waxyaaluhu u wanaagsan yahay waxaa ka mid ah in uu jidhkeena nadiif ka dhigo, in laga helo faytamiino fara badan oo jidhiyan ah oo jidhkeena dhisa. Kaaroodka oo kale wuxuu u wanaagsan yahay indhaheena iyo uurku jirta inuu nadiifiyo. Qofku markuu cuno uu markaba u baahan karo inuu xamaamka galo. Basasha cad waxay dawo ka tahay dhiigga cadna way kordhisaa, dhiiggana uskaga ku jira way ka saartaa. Uskaga macnihii waxa weeyaan wixii bakteriya dhiigga gala way ka nadiifisaa, waanay wanaagsan tahay. Khiyaarku wuxuu u wanaagsan yahay maskaxda, qofka ilowshiyaha badan leh khiyaarku aad buu ugu wanaagsan yahay, iyo indhaha, waa curyayaasha indhaha soo celin kara haddii indhahaagu daciifaan. Intaba waxay ka kooban yihiin cunto nafaqa leh.
Magacaygu waa Farduus Axmed Cali, dhamaystay iskuulka Sky Top Chef School. Maanta waxaan karinayaa macmacaanka ama loo yaqaano custard. Wuxuu ka kooban yahay, waxaan ka sameynayaa waa caanihii, waa custardkii, caananis iyo sonkortii iyo biyihii dabka noo saaran. Waxaana la cunaa cuntooyinka kabacdi. Qof markuu cunto dhameeyo ayuu sidii yacni nafta raaxo kale uga waxeena. Iminka waxaan ku bilaabay waa caananiskii. Waxaanan ku xigsiinaynaa sidii loo yaqaanay caanihii custardka uu ka koobnaan jiray. Imkana waxaan ku daraynaa sonkortii, waxaan ku daraynaa custardkii ama labeeyada hadba sidaad u taqaantiin.
Taas waa basashii casayd iyo basashii caddayd ayaanu israacinaynaa. Intaa markaynu isku samayno, waxaan ku xigsiinaynaa Kaararka kolley waa la kala horhoreysiinayaa, haddana midba midku ka adag yahay ee isladaha kor hore hoo yara shaaxido ayaad ka horreysiinaysaa. Kaabashkii. Waxaan ku xigsiinayaa koostadii. Tamaandhadii. Intaasaynu isku yaro dabooleynaa si ay isugu yaro dhexdhacdo. Marka isku dhexdhacdaynu aragnay inay bislaatay, waxaynu ku dari doonaa barbarooniga casaa, in yaroo maajida iyo kamsar caleenti. Barbaroonigii waxaynu ku dari doonaa in yaroo huruuda, waxaynu ku dari doonaa in yaroo maajida, waxaan ku dari doonaa 2 midh oo milixa. Bas. Ma aha cunto la bislaynayo oo la dilayo oo dhimanaysa, waa cunto wada qarjaclaynaysa si aanay nafaqadiina uga bixin, si aanay nafaqaduna uga bixin, wixiina wax muuqdo oo qurux badan uu ahaado. Imika waxaan dusha kaga dari doonaa in yaroo kamsar caleena. Sidaasay diyaar ku tahay.
Waa hagaag daawadayaal, imika waxaynu maraynaa gebagabadii barnaamijka. Alaabtii laysku soo wada sameeyey oo ayaa halkan ku dhan, keliya waxay ka koobnayd uun khudrad, kuma jirto alaab sidaa muxuu ahayey aan odhan karo way u cuslayd oo hilib iyo waxyaabo iyo beed, balse waa halkii gebagabadii ayay maraysaa. Anna waa anigan gacanta ku haya daawadayaal.
Cuntaa wuxuu macaan badan inta ku muudsataa nabad muslim wuxuu ku dharatanaa magacii ilaahba ma og tahay ugu weyn.
Aniga laftigayga qori doona Sky oo ka mid Sky Top Chef School oo ka mid noqon doona dadka cuntadan bartay mar haddaba saa u fudud tahay oo alaabtii baa intan kusoo koobanta. Waa mahadsantihiin. Intaasi daawadayaal waxaan ku soo gebagabeynayaa barnaamijkaasi gaarka ah ee aan ka diyaarinayno ama telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ka diyaariyey farsamada gacanta, gaar ahaana cunto karinta, oo runtii wax badan ay iska kaa bedelayaan marka aad timaado ama aad aragto habka iyo hanaanka quruxda badan ee wax yar lagaaga samayn karo cunto wanaagsan. Barnaamijkan oo kale daawadayaal inta aynu ku kulmi doonno waa Foosi Axmed Caynab iyo Maxamed Muuse Banjiir oo idinku dhaafaya. Dib inta aynu u kulmi doonno sidaas iyo nabadgelyo.